الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26 ee Suuratu Asajda. Allah wuxuu yidhi: awalam yahdi ay yatabayan weye, ma waanay u caddaan nimankii gaalada ahaa oo Qurayshii reer Maka ay ugu horeeyaan, lahum iyaga, kam in badan oo ahlaknaa aanu halaajinay, min qablihim iyaga hortood, oo min alquruuni ummada ah. Arrintaas ma waanay u caddaan oonay u daliishan cidda rususha Ilaahay ka hor timaada Ilaahay inuu halaajin jiray subxaanahu wa tacaala? Awalam yahdi ay yatabayan, ma waanay u caddaan, lahum iyaga, kam ahlakna. Yahdi faacilkeeda waxaa laga fahmayaa kam ahlakna ay ihlaakunaa kathiiran, inaanu halaajinay ummado badan, dad badan inaanu halaajinay oo min qablihim iyaga hortood ah, oo min alquruuni ummada ah, yamshuuna xaal ay soconayaan, fii masaakinihim ummadahaas guryihii ay deganaayeen iyo degaanadoodiina way marayaan oo waa la yaqaan. Reer Luud guryahoodii baa la yaqaan, reer Madyan guryahoodii baa la yaqaan iyo dhulkii lagu halaajiyey, waxaan reer Thamuud baa la yaqaan, reer Caad baa la yaqaan. Intaa ummadihii la halaajiyey dhulkoodii guryaha deganaan jireen way marayaan. Taa maxay ugu cibro qaadan waayeen oo kufrigii ummadaha lagu halaajiyey may iska daayaan oo Ilaahay uga toobad keenaan oo nebiga may raacaan calayhi salaatu wasalaam? Canaan weye loo jeedinayo. Allah wuxuu yidhi: ina fii dalik, arrintaas in ummado badan oo kuwan ka horreeyey Ilaahay halaajiyey oo guryahoodii la arkayo oo guryahooda ay dul soconayaan ay arkayaan, waxaa ku sugan la aayaatin, cibrooyin baa ku sugan iyo wax lagu waana qaato. Afalaa yasmacuun, war ma waanay wax maqlayn, maqal wax taraya ma waanay wax maqlayn oo aayaadka lagu dul akrinayo maxay ugu cibro qaadan waayeen oo Ilaahay uga caabudi waayeen subxaanahu wa tacaala? Allah wuxuu yidhi marka: awalam yarow, dadkii ma waanay arkayn oo aanay ku cibro qaadanay, annaa anagu nasuuqu inaanu kaxaynayno, almaaa biyihii, ilal ardi arladii xaggeedii inaan u kaxaynayno, aljurusi ee engegnayd ee waxba aanay ka soo baxayn oo qalalay. Dabadeedna fa nukhriju waxaanu kusoo bixinaynaa, bihi biyihii loo waday sababteeda, zarcan beer baanu kusoo bixinaynaa, beero ayaanu kusoo saarayna, dhulkii ayaa la beeraya. Ta'kulu waxaa ka cunaysa beerahaas, minhu beeraha xaggooda, ancaamuhum xoolahoodiibaa ka cunaya geedaha xooluhu daaqaan, wa anfusuhum nafyaalkoodiibaa ka cunaya ee miraha dadku ay cunaan. Afalaa yubsiruun, war kuwa wax arkaya oo cibro qaadanaya war ma waanay ahayn? Aayaddaana Ilaahay wuxuu inagu sheegayaa aayad ka mida Ilaahay aayaadkiisa iyo cibrooyinka waaweyn loo daliishanayo Ilaahay awoodiisii nicmada bini aadamka u galay. Dhulal waxaa jira iyaga roobka aanu qaban oo iska lamadegaan oo kale ah. Waxa geeduhu uga soo baxaan waa biyuhu meel kale Ilaahay uga keenay subxaanahu wa tacaala, oo culimmadu badanaaba Masar oo kale ayay daliil uga dhigtaan. Waa dhul iska lamadegaan ah oo roobkoodu uu yaryahay. Webigaas Naylka oo maxaanku dhahday kanaalka ugu weyn ama lugta ugu weyn buuraha Etoobiya ay ka bilaabato ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ugu miciinay, Ilaahay ugu nicmeeyey. Ile luguna waxay ka bilaabataa Uganda oo taa iyada awood badan ma leh. Biyaha ugu xooga badan waxa waa kuwa buuraha Etoobiya ka taga. Marka dhulkaas roob ku da-ah geeduhu uga soo baxaane webigaas ayaa biyaha u geeya. Meelahaas kaliya maaha, dhul badan ayaa roobka ku yaryahay, laakiin waxa wax ku baxaan biyo meel fog Ilaahay kasoo kaxayay subxaanahu wa tacaala. Marka waa aaya min aayaat illaah. Awalam yarow, miyaanay ku cibro qaadanayn, annaa anagu nasuuq inaanu wadayno, almaa biyihi, ila alard arladii xaggeeda inaanu kaxaynayno, aljurusi ee engegnayd wey, oo macnaha roob ku da-aya aanay jirin, lama degaanka ahayn. Fa nukhriju markaas waxaan kusoo bixinaynaa, bihi biyaha sababtooda, zarcan beeraan kusoo bixinayna. Hal beer keliya looma jeeda eh, waa geedo kala duwan. Geedahaas ama ha noqdeen kuwa xooluhu ay cunaan ama kuwa dadku ay cunaan ha noqdeen. Geedahaasu ama zaracaasu ta'kulu ay ka cunayso minhu xaggiisa ancaamuhum xoolahoodii bay daaqsanayaan, wa anfusuhum nafyaalkoodiina way ka cunayaano.
Waa dalagii beeraha oo lagu noolaa. Afalaa yubsiruun, war muwaani dadkii ku cibro qaadanay arrintaas. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan nimankii gaalo, mataa goormuu ahaaday haada alfatxu, xukunkaasi goormuu ahaaday? Mataa haada alwacdu oo kale wey. Qiyaamada aada leedihiin way dhacaysaa oo gaaloy waa laydinku kala saaraya oo naar baa Ilaahay idinku abaalmarinaya, annaguna jannaan gelaynaa, xukunkaasi goormuu ahaanayaa bay leeyihin. Mataa haada alfatxu, xukunkaas macnaha qiyaamada dhicitaankeedu goormuu noqonayaayo dadka la kala xukumayo? In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa arrintaa run ku sheegaya. Qul, waxaad tidhahda rasuulka Ilaahayow, yowma alfatxi, xukunka maalintiisa, maalinta xukunka uu dhacayo oo qiyaamadu macnaha ay dhacayso oo ay dhacdo, laa yanfacu, waxba tari maayo, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, iimaanuhum, iimaanka maalinta xaqa ay rumaynayaan waxba tari maayo. Naf adduunyadii aan Ilaahay rumayn oo Ilaahay caqiidada saxiix, camal saalix aan ku caabudo, qiyaamadu markay dhacdo ay arkaan iimaanka la imaanayaan, waxba tari maayo, laga aqbali maayo. Qul, waxaa tira, yowma alfatxi, xukunka maalintiisa, maalin dadka la kala saarayo, laa yanfacu ladiina, kuwii anfici maayo, kafaruu gaaloobay, iimaanuhum, iimaankoodii waxba tari maayo, walaa hum, mana aha, yundaruun, kuwo loo kaadinayo. Mar haddii qiyaamadu dhacdo, cadaabkii baa horey looga shubayaayo, waxba la sugi maayo, waxba loo kaadin mayo. Allah wuxuu yidhi: fa acrid, ka jeenso, canhu, nimankaa xaggooda, u sabir, faraha ka qaad. Hadda culimada in badan waxay yidhaahdaan ilan suuraddan waa makiye, aayaadka jihaadka intaan lasoo dejin wey. Fa acrid, ka jeenso, isaga sabur, canhum, iyaga xaggooda, wantadir, sug waxa Ilaahay uu ku xukumo iyo inta jihaadka lagu farayo oo la dagaalan lagu odhanayo, iska sug baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. U sabir rasuulka Ilaahay, inahum iyaguba muntadiruun, iyaguba waxbay idinla sugayaano. Maxaan ku idhahday, reebal manuun iyo adduunyadan dhibaatooyinka wareegaya iyo daa'iratu sawi bay idinla sugay inaad dhimataan, inay wax ku dhacaan bay idinla sugayaan. Idinkuna waxa Ilaahay uu ku sameeyo oo Ilaahay uu ku xukumo iyo ciqaabka Ilaahay marinayo la sug baa laleeyahay, waxba ha degdeginina. Suurat Laxzaab waa suurad madaniye ah. In dhowey suwar maki ah ayaana soo wadnay, laakiin suuraddan waa suurad madaniye ah. Axkaam badan bay ka hadlaysaa. Waxaynu arki doonaa suuradda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku bilowday aadaab iyo dhaqmo wanaagsan oo dadku inay ku dhaqmaan macnaha Ilaahayna farayo subxaanahu wa tacaala. Ugu horeyn nabiga waxaa la fari doonaa Ilaahay cabsidiisa inuu joogto ka dhigto, inaguna waa la wadaagna. Gaalo iyo munaafiqiinna inaan la adeecin oo layska ilaaliyo, Ilaahay kitaabkiisa in lagu dhaqmo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay in la tala saarsado. Markaa kadib dhaqamo nimanka Carabta ay lahaayeen xunxun ayaa laga digayaa, oo ay ka mid ahaayeen ninku xaaskiisa hooyadiis inuu kala mid dhigo, ama ninku ilmo aanu dhalin inuu isagu isugu abtiriyo oo macnaha aabe uu isaga dhigo. Sidoo kale suuradda waxaynu ku imaan doonaa dhaxalkii markaas ka hor laysku dhexli jiray, maxaanku idhahdaa, hijrada iyo iimaanka iyo in la joojiyey oo hadda kadib la isku dhaxlayo qaraabanimada iyo xigtanimada. Suuradda waxay si fiican faahfaahsan uga warrami doontaa qaswada Qaswat Alaxsaab la yidhaahdo, oo sanadkii shanaad ee hijrada dhacday, oo nimankii kafarada ahaa iyo yahuuddii ay isu soo bahaysteen nabiga calayhi salatu slam iyo asxaabtiisii, dabadeedna Ilaahay uu jebiyey oo dabayshii lagu kiciyey. Sidoo kale axkaam ee dhowr ah oo qoyska ka hadlaysa ayaa suuraddu inuu ku imaan doona haddii Ilaahay idmo. Xuquuqda nebigu uu leeyahay oo ay ka mid tahay in nebiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam ayaa inuu ku imaan doonta. Sidoo kale aadaab iyo akhlaaq iyo wacdi waano fara badan ayaa suuradda inuu ku imaan doona haddii Ilaahay idmo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yihi: yaa ayuha nabiyu, war nebigaanow, ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso. Halkaa waxaad ka arkaysaa nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khalqiga Ilaahay ugu cabsi badna ayaa la leeyahay Ilaahay ka cabso. Culimada waxay yidhaahdeen: dum calaa taqwa Allahi, wey cabsida Ilaahay daa'im. Inagu xaggee joognaa marka? Ilaahay ka cabso in laisku wacdiyo qof ka weyni ma jiro. Khalqiga Ilaahay ruuxii ugu fadliga badnaa, nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ayaa Ilaahay ku leeyahay ittaqi illaah. Inaga dadka qaar markay war Ilaahay ka cabso waaba caroonayaan. Waidaa qiila lahu ittaqi illaah akhadat alcizatu biithmi. Allah waatuu soo yiri suurat Albaqara, waatayna kusoo marray. Dadka qaar markay Ilaahay ka cabsada waaba caroonayaan, sankayba taagayaan, dhirif baa ku kacaysa. See aniga lii oran karaa warkaas? Marka arrintaasi Waa camal shaydaan iyo gaf wey. Mar haddii Ilaahay ka cabsi lagu yidhaahdo, waa inaad isdhiibtaa, Ilaahay waa inaad u noqotaa subxaanahu watacaala. Walaa tutic, ha adeecin rasuulka Ilaahay, walaa tutic, ha adeecin alkaafiriina, kuwa gaalada ah, gaalnimada cadaystay, waalmunaafiqiina, iyo kuwa urka gaalada aho afka iimaan ka sheeganaya laakiin qalbiga gaalnima uga buuxdo. Labadaa qolo midna ha adeecin. Gaala iyo munaafiqiin la adeecin, warkooda waa cadyahay, waynu arkayn. Maxaa yeelay ninkii adeeca meel daran bay kaga, maxaan ku idhahda, ay kala dhacay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku mahadsan yahay wax kastoo adduunkan uu ka digo ciqaabkiisii iyo, maxaan ku idhahda, ciribdameedkiisii adduunkaa lagu arkay. In badan baa Ilaahay dadka muslimiinta gaalo uga digay, iyo inaysan isu dhiibin, iyo inaysan ku kalsoonaan dowladihii muslimiinta ah ama Carabta ah oo gaalo isu dhiibay. Maxaa maanta haysta? Meel allaale meelay ka baxaan bay ilaahay. Hantidoodii markii la qaatay, sharaftoodii la dilay, waxba aan loola harin, waxa weeye ayaa haddana waa idin qabsanaynaa iyo waa idin laynaynaa, aan waxba loola harin. Gaal marka, walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum. Xataa war waa ku raacaya afka ah kaa yeeli mayaan haddaadan gaalnimada caddaysan. Allah mustacaan. In Allaha, Allah, kaana wuxuu ahaaday caliiman, Allah cilmi badan, wax walba og, xakiiman oo xikmad badan. Wax walba oo ku hadlo ama uu sameeyo xikmad bay ku dhisan yihiin. Watabic, raac rasuulka Ilaahay. Halkaana Ilaahay wuxuu nabiga ku faray, inaguna waa la wadaagnaya calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay kitaabkiisa in lagu dhaqmo, la raaco. Marka la soo yiri ittaqi illaahna, haddee inaguba waa ku jirnaa, waa soo gelay. Watabic, raac rasuulka Ilaahayow, maakii yuuxaa la waxyoonayo, ilayka, adiga xaggaaga, min rabbik, Rabbigaa xaggiisa lagaaga waxyooday, waa kitaabka Qur-aanka ku dhaq. Inana waa la wadaaga, ilan waxyigu waa waxyiga Qur-aanka iyo waxyiga xadiiska. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Halkaa waxaad ka arkaysaa diinta saxdahay inay tahay Qur-aanka iyo xadiiska nebiga sala Allahu calay wasalam. Kan maalinta qiyaamada layna kula xisaabtamaya waa kaas, wixii layna ku faray iyo wixii layna ka reebay. Wax allaale wax maanta badan ay burluqinayaan oo iyagu diin ay ka dhiganayaan, weligood ha ku qayliya, weligood ha sheegteen, Qur-aanka ma laga helaya? Maya. Xadiiska nebiga ma ku jiraa calayhi salatu slam? Maya. Khulafaa raashidiin iyo asxaabta ma ku dhaqmeen? Maya. Badda ku dar wey. Malaayiin kunkiiba 999 dhaqankaa xun iyo bidcada hadday qaataan, adigu dan ha u geli. In Allaha, Allah, kaana wuxuu ahay maa tacmal, waxaad ku camal falaysaan dadow, khabiiran, Allah hoos uga warraya wax kastoo samaynaysaa. Ilaahay waa ogyahay, waa digniin, macnaha is ilaaliya weeye. Wax Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kale war iska ilaaliya. Taxadara. Watawakal, tala saarso, cala Allah, Ilaahay korkiisa tala saarso. Awaamirtan ugu horeyn nabiga ku dhacayaan calayhi salaatu wasalaam, laakiin inaguna waa kula jirna. Watawakal, tala saarso, ku kalsoonow, cala Allahi, Allah korkiisa. Wakafaa, waa ku filan yahay, billaahi, Ilaahna waa ku filan yahay, wakiilan, wakiil ahaan. Ciddii wakiil Ilaahay ka dhigata, Ilaahay waa ku filan yahay subxaanahu wa tacaala. Tawakulka iyo cibaadadu ma kala haraan. Facbudhu watawakal calayh, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Qofku inuu yidhaahdo anigu muumin baana, Ilaahay ku kalsoonaan mayo, isma raaci ka dho. Haddaad mar muumin tahay, Ilahay talada u dhiibo subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: maa jacala Allaahu, Ilaahay uma yeelin, lirajulin, qof, min qalbayni, laba qalbi Ilaahay uma yeelin, uma gelin, fii jawfihi, uurkiisa. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlay saddex arrimood inaanay suurtagal ahayn. Qof uurkiisa laba qalbi Ilaahay uu ku abuuray oo laba qalbi leh ma jiro. Sidoo kale qof laba hooyo leh ma jiro. Sidoo kale qof laba aabe lehi ma jiro. Sidaa daraaddeed qofkii yidhahda laba qalbi baan leeyahay, beentiisu wey. Oo nimankii gaalada ahaa mid ka mid a wuxuu odhan jiray baa layidhi: anigu laba qalbi baan leeyahay, waa kaas, waxba kama jiraan. Sidoo kale qofka xaaskiisa yidhaahda hooyaday oo kale wey, waa beentiisu. Zuur iyo munkar iyo been buu ku hadlaya, wax xaaraan. Qofka hal hooyaa dhasha, waana hooyadii dhashay, xaaskiisa hooyo uma noqon karo. Dhinaca kale qofna lama aabo ma yeelan karaho. Qofka qofkii dhalay qof aan ahayn looguma magac dari karo. Qofka waxaa lagu abtirin karaa aabbihiis keliya. Haddii aabbihiis aan la aqoon, hooyadiis baa lagu abtirinaya. Allah wuxuu yidhi: maa jacala Allaahu, Allah ma yeelin, lirajulin, Qof uma yeelin. Rajul qof unbaa loo jeeda, rag iyo dumarkuu doonaba ha ahaadee. Min qalbayni, laba qalbi qofna Ilaahay uma gelin, fii jawfihi, uurkiisa. Wamaa jacala, Ilaahay kama yeelin. Xubnaha kale hadda jirka marar baa la sheegaa iyagoo laba laba ah, laakiin wadne, qof laba wadne leh weli lama sheegin. Laba wadne qof leh, wadnuhu waa hal mid keliya. Wamaa jacala, Ilaahay kama yeelin, sida qofna uusan laba qalbi u lahayn, aswaajakum, xaasaskiina, allah iyo xaasaskaasoo tudaahiruuna aada iska dihaaraysaan, minhunna xaggooda, oo aada odhanaysaan hooyaday baad iga tahay, ummahaatikum, hooyooyinkiin kama dhigin. Waa dhaqan xun oo nimanka Carabta ay lahaan jireen, oo ninku markuu xaaskiisa ku carooday wuxuu odhan jiray: "Anti calaya ka dahri ummi", hooyaday baa iga tahay. Dabadeedna arrintaa furiin bay ahaan jirtay, weliba baa-inaho waa la kala tegi jiray. Taas ayaa meeshaan Ilaahay ku xarimay marka subxaanahu wa tacaala. Kafaarada lala imaanayo hadduu ninku xaaskiisa rabo inuu ku laabto iyo siduu ugu laabanayo, Suurat Lmujaadala ayaa Ilaahay ku faafiyey ee ku faahfaahiyey subxaanahu wa tacala. Ugu tegi doona Suurat Lmujaadila. Wamaa jacala kama yihin aswaajakum, xaasaskiin, allah xaasaskaas, tudaahiruun aad iska dihaaraysaan oo aad odhanaysaan hooyaday baa iga tahay, minhunna xaggooda, ummahaatikum, mafcuulkii labaad halkaasuu ku dhaca. Hooyooyinkiin Ilaahay kama yeelin subxaanahu wa tacaala. Haweentaadu weligaa hooyadaa noqon mayso, hooyadaa tii ku dhashay wey. Wamaa jacala kama yeelin adciyaa'akum, kuwa aada sheeganaysaan, waa jamcu daciyin, qofku qofka aanu dhalin wey oo uu sheegto. Tabani baa hadda la yidhaahda. Qawaaniinta gaaladoo dhan way ogolyihin. Innaga xataa waagii xeerka qoyska waa layna soo geliyey qofku ilmo aanu dhalin inuu isugu abtirin karo oo macnaha uu aabe u noqon karo. Wamaa jacala kama yeelin adciyaa'akum, kuwa aada sheeganaysaan Ilaahay kama dhigin oo aydaan dhalin, abnaa'akum, wiilashiina ma ah. Wiilku hal aabbuu leeyahay, qofku aabba labaad ma yeelan karo. Daalikum, warkiinaas, qowlukum, hadalkiinnii wey, biafwaahikum, afafkiina aad ka tidhaahdeen. Qof laba qalbile baa jira, ama qof maxaanku idhahda xaaskiisu ay hooyadiis kala mid dhigaya, ama ilmo uusan dhalin qofka aabbe isaga dhigaya, waxaasoo dhan waa hadal aad afka ka tidhaahdeen, wax ka jiraa ma jira. Daalikum, warkiinaas, qowlukum, hadalkiinnii weeye, biafwaahikum, afafka keliya aad ka tidhaahdeen, laakiin wax xaqiiqo ah ama dhab ah ma aha. Wallaahu Allah yaquulu, wuxuu yidhaahdaa oo caddeeya, alxaqa, xaqiibaa Ilaahay caddeeya. Waana xaqa saasa Ilahay u caddaynaya. Wahuwa Allah yahdi, waa hanuuniyaa dadka, asabiila, wadada toosanoo xaqa ana dadka Ilaahay waa ku hagaa subxaanahu wa tacaala. Qofna laba qalbi Ilaahay inaanu abuurin, dhinaca kalena qof laba hooyo leh inaanay jirin. Sidaa daraaddeed ay dembi weyn tahay qofka xaaskiisa hooyadiis kala mid dhigaya. Sidoo kale qofka qof aanu dhalin isagoo aabbe isaga dhigaya, arrintaasna inaanay sax ahayn oo ay gaf tahay. Qofkuna hal aabe inuu leeyahay, aabbihiis keliyana loogu abtirin karo. Marka arrimahaas, weliba tan dambe oo ah tabaniga, ayaa Ilaahay sii cadaynaya subxaanahu wa tacaala axkaamteeda. Allah wuxuu yihi: udcuuhum, ugu yeera, liaabaa'ihim, aabbayaashii dhalay ugu yeera. Huwa, qofka aabbaha dhalay in loogu yeero, aqsadu, isagaa cadaalad badan, cinda Allah, Ilaahay agtiisa sidaasaa cadaalad ah oo fiican qofka aabbihii in loogu yeero. Macnaha in aabba kale loogu yeeraa ma fiicnaba, cadaaladu taas wey. Oo aayaadkan waxay kusoo degeen baa la yidhaahda markii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu guursaday Zaynaba binti Jaxshi radia Allahu tacaala canha, oo markeeda uu qabi jiray Zayd ibnu Xaarisa oo nebiga xoryeelkiisa ahaa calayhi salaatu wasalaam. Zaydna de isagoo yar waatii nebiga loo keenay, dabeedna waatuu xoreeyey. Marka nebiga lagu abtirin jiray Zayd ibnu Maxamed baa la oran jiray, aabihiisna nin caanoo la yaqaan buu ah. Marka markii nebigu uu guursaday Zaynab binti Jaxsh ayay nimanka munaafiqiinta Yahuudda waxay yidhaahdeen: war wiilkiisiibuu Maxamed gabadhiisii guursaday. Macnaha dee ninku wiilkiisu gabadha uu horey u guursaday ma guursan karo, xalaal abnaa'ikum wey. Marka taasay nabiga ku eeday. Tiibaa marka aayaadka Ilaahay kasoo dejiyey oo waxaa la leeyahay: war Zayd ibnu Xaarisa awalba Nabiyullaahi Maxamed ma dhalin calayhi salaatu salaam, wiilna uma ahayn, Aabbihii Xaarisa ayaa la ohan jiray, nin caanoo Carabti ka mida buu ahaa. Waka sidaa daraaddeed xaaskii uu furay xaaraan kama aha Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaama Zayd nebigu aanu si dhab ah aanu u dhalin nebigu calayhi salatu wasalaam, wiilkiisa aanu ahayn. Allah wuxuu yidhi: udcuuhum, ugu yeera, liaabaa'ihim, aabbayaashood ugu yeera. Huwa in aabbayaashood loogu yeero qofka, macnaha qofka qofkii dhalay in loogu yeero, aqsadu sidaasaa u caadilnimo badan cinda Allah, Ilaahay agtiisa. Fain lam taclamuu, haddaydaan aqoon, aabaa'ahum, aabbayaashood haddaydaan aqoon, fa ikhwaanukum, walaalihiin wey. Yaa akhii dheh, walaalow dheh, fi diini, diinta idinku walaal aha, wa mawaaliikum, ilmi adeeradiin weeye, oo macnaha xigtadiinna ah, ina adeerow iyo ugu yeer. Ama mawaaliikum min alwalaaya baa loo jeedaayo, xigtadiinna xagga diinta ah weeye, oo weliga idiin aho, macnaha diintaad xigta isugu tihiin. Ila qofka muminka qofka kale muminka ah weli buu yahay, walmuminaatu bacduhum awliyaau bacdin oo kale wey. Marka haddaad u yeeraysid walaalow iyo ina adeerow iyo maxaan kule xigtadaydii iyo sidaa ugu yeer. Laakiin haddaadan aabbihiis aqoon, haddaa aabbihii taqaanidna aabbihiis ugu yeer. Waa ka ilmaha marka aan aabbaha lahayn oo aanba loo aqoon, isaga dee hooyadiis baa loogu abtirinayaa markaas, mar haddii aabba loo yaqaana aanay jirin, oo macnaha ilmaha aan xalaasha ku dhalan. Ilmahaasi ha la ogaado, isagu wax dembi ah ma leh. Ayaana baa isoo wacay, wuxuu yidhi: xaafadaan joogno ilmo waxaa jooga aan aabbihiis la aqoon. Marka dadkii waxay yidhaahdeen lama taaban karo, meel lama seexan karo, weelka wax ku cuni wax laguma cuni karo, cuntada lama wadaagi karo, najaaso weeye, waa waray. Subxaan Allah, arrinta waa dembi. Muxuu dhimay ilmaha? Walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Haddii cidi dambowday, aabbihiisa hooyadiis baa dambaabay, iyagana Ilaahay bay u taallaa subxaanahu watacaala siduu ka yeeli laha. Ina Ilahay u tabadka, Ilahay u naxariis ayaa dhici karta. Laakiin ilmahani muxuu kasbaday? Adigoo kale wey, wuxuu isagu dhimay male, qofkaas bini aadam kale weeye. Wixii uu la yimaada lagula xisaabtamay. Hadduu fiicnaadana waa fiican yahay, Ilaahay ha barakay. Hadduu xumaadana isagaa yaqaan. Laakiin aabbihiis lama yaqaano, waa najaaso, warkaasi waa dembi weyn, waa jaahili, waa dulmi ilmihii laga galay. Ilmaha mustaqbalka muxuu noqonayaa marka? Ummaddiina cadow buu u noqonaya, waxba reebi maayo hadhow. Marka ilmaha waa in la soo dhaweeyaa, waa in la dhaqaaleeyaa, cuqdada waa in aan la gelin. Dadka caadiga inuu ka mid yahay, carruurta caadiga oo kale, waa in saasoo kale looga dhigaa, innaba cuqdad aan la tusin haba yaraatay. Laakiin nimaan dhalin aabe looga dhigi maayo marna. Soomaalidu iska qaataan, qaar badan baa waxa weye waxaa la yidhaahdaa ilmuhu intaanu qaangaarin ayuusan aabbo lahayn baa la yidhahda. Nin qaangaaroon aabbo lahayn lama arag, nin unbaa la iska raacaya. Marka waa dembigan aayaadka laga digayo wey, oo nin baa iska qaadanaya, reer hebel buu ilkii noqonaya, khalaas wey. Weli maynaan arag qof weyn laleeyahay wax dhale lama yaqaan, marna la arki maayo. Marka aayaadkan baa lagu xadgudbay. Dad badan baa jira wax dhalay aan la aqoon, ama markay yaraayeen ama meel laga helay, laakiin waagii dad baa iska qaatay, wiilal iyo gabdhaba. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaysa calaykum, korkiina ma ahaanin, junaaxun, dembi idinkama saara, fii maa akhda'tum, wixii aad ku gafteen, bihi kaas, wixii carabku idinka xaday. Ilmaha aabbo kalaad ugu yeedhay, hebel hebelow baad, nimaan dhalin umana aadan lahayn, carabkaa kaa xaday, wax dhiba markaas male, dembi kuma qabtaan baa Ilaahay. Walaysa calaykum, korkiina ma saarna, junaaxun, dembi, fiimaa akhda'tum, wixii aad ku gafteen, bihi kaas. Ama qofku waxaa laga yaabaa qof inuu isaga maleeyaba hebel inuu dhalay oo isaa la tahayba, waana ku khaldan yahay. Markaas waa la saxayaa qofkii, laakiin hadduusan ku talagelin dembi kama qabo. Walaakin hase yeeshee ay al-ithmu, dembigu wuxuu ka imaanaya, maa tacamadat, wixii ay u qasaday, ay ku talagashay, quluubukum, quluubtiina ay ku talagashay, oo quluubtiina ay u qasaday, markii qalbigaaga ay kasoo gooday qofkaan qofaan dhalin ugu yeer, taa wey midda dembiga ah oo laydiin qabanayo. Allah wuxuu yihi: wakaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday, gafuuran, Allah dembi dhaafid badanoo wixii lagu gafay iyo xataa wixii aan lagu gafin kood toos loola yimaado, qofku hadduu ka toobad keeno Ilaahay wuu dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Raxiiman, Allah naxariis badan weeyaho, dadkiisa in badan u naxariista. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaaju ummahaatuhum. Aayaddaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ku sheegayaa ilaa saddex xugun. Xukunka hore waxaa weeye Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka muuminiinta ah wax walba isagu inuu uga dhow yahay.
Xataa naftiisa. Sidaa daraaddeed waxaa waajib ina ku ah cid walba inaan Nabiyullaahi Maxamed ka jeclaano calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiixna waa ti nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa waalidihi waannaas ajmaciin. Riwaayo wa maalihi ku daraysaana xataa waajiba. Qof idinka idinka mida iimaan macnaha laga heli mayo ilaa uu iga jeclaado naftiisa iyo maxaan ku waalidkiisa iyo caruurtiisa iyo cid walbaba. Waa ka Cumar markii hore markuu yihi rasuulka Ilaahay, cid walba waa kaa jeclahay nafteyda mooye. Nebigu wuxuu yihi: may, weli ma aadan gaarin. Markaasuu yihi: wallaahi hadda xataa nafteydaan kaa jeclahay. Markaa nebigu waatuu yihi calayhi salatu wasalaam: haddaad haysaa Cumarow sidii saxda ah. Xukunka labaad oo laynaku sheegayaa waxaa weeye xaasaskii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu mar nikaaxsaday inay dadka muslim muminiinta ah hooyooyin inay u yihiin, macnaa xagga ixtiraamka iyo guur la-aanta aan la guursan karin iyo xagga dhaqaalaynta ixtiraamka dadka muminiinta ah hooyooyin bay u yihiin. Markii nabiga la oofsaday ka gadaal calayhi salaatu wasalaam, xaasaskiisii ummahaat muminiin bay ahaayeen, cidina uma dhowaan karin. Xukunka saddexaadna waxaa weeye, awal haddii la isku dhexli jiray hijrada iyo iimaanka, ilayaantii Madiine la yimid markii hore waa tii nebigu calayhi salaatu wasalaam ee dadkii uu walaaleeyey, nimankii muhaajiriinta ahaa iyo ansaar qeybo ka mid ah. Waqtigaas walaalnimada waa la isku dhexli jiray, hijrada waa la isku dhexli jiray. Markii dambe islaamka haddii uu faafay oo diinta ay xoogeysatay, arrintaa waa la joojiyey. Dhaxalkiina waxaa loo celiyey dadkii iyagu xigtada ahaa oo qaraabada ahaa oo xagga dhalashada qaraabada ku wadaagay keli ah. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: annabiyu, nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, awlaa, isagaa mudan oo uga dhow, bilmu'miniina, dadka muminiinta ah, min anfusihim, xataa nafyaalkooda Ilaahay geliyey nebiga uga dhow calayhi salatu slam oo ka mudan. Arrintaa maxay keenaysaa? Nebiga in la jeclaado calayhi salaatu slam. Jacaylka nebigana maxaa ka dhalanaya? Wixii naftaadu ay rabto iyo waxa Nabiyullaahi Maxamed uu faray calayhi salaatu wasalaam ama uu reebay markay iska hor yimaadaan, wixii nebigu uu faray inaad qaadatid, wixii nebigu uu reebay inaad ka tagtid. Waa kaa naftu marar badan bay waxay ku faraysaa wax Qur-aanka iyo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hor imaanaya oo aan lagu banay. Markaas haddaad nebiga jeceshahay, waxaa naftaada ay rabto tuur, waxa Nabiyullaahi Maxamed uu rabo ama Qur-aanka lagu sheegay oo layna faray kaa qaado. Jacaylku saasuu ku imaanaya. Nebigaan jeclahay, saan doonaana yeelaya, waxaan doonaana qasaya, waxaas cidina kaa yeeli mayso. Jacaylka nebigu qofka calayhi salaatu wasalaam, qofka ficilkiisa iyo cibaadadiisa waa inuu ka muuqdaa. Waa kan: walin kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Qofka raba Ilaahay inuu jeclaado, nebiga waa inuu raacaa calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa waxaa meeshaas ka caddaanaysa qofkii nebiga raacaa qofkaas inuu yahay qofka nebiga jecel calayhi salaatu wasalaam. Ayaamaha waxaa baratay waxa Nabiyullaahi Maxamed aanu ogeyn oo cibaado aanu ka dhig, oo asxaabtiisii, khulafadii, asxaabtii, a'imadii 300 oo sano khayrka qabay warba aanay u hayn, in dadkii lagu colaadiyo oo qofkaan samayn la yidhaahdo Nabiyullahi Maxamed waa neceb yahay. Weligeen been abuur ka weyn lama arag. Bidcuu qofkaani samaynaya, qofkaan bidcada la samayn wuxuu ka ratibaya qofkaan samayn waa qof Nabiyullahi Maxamed neceb calayhi salaatu wasalaam. War jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa ka jeclaa Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali? Asxaabtiisi yaa ka jeclaa? Markaad leedahay anaa ka jeclaa ama qofkaan waxa kan samayn nebiga ma jecla, soo intaas ilaa asxaabtii qofkaas u gaf, aimadiiba u gaf. Marka jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam asalkiisu waxa weeye oo tilmaan u ah nebiga in la raaco calayhi salaatu wasalaam. Bidcaan la imaanaya nebigaan jeclahay waa isdiideen. Allah wuxuu yidhi: wa aswaajuhu, nebiga xaasaskiisuna, ummahaatuhum, muminiinta hooyooyinkoodu weeye. Waa xagga ixtiraamka iyo guurkooda inaanu xalaal ahayn, laakiin maxram ma aha oo tan kale dhaxalkii kuma jiro. Caruurtooda xataa gabdhihii ay dhaleen waa la guursanaya, naftooda uun ayaa xaaraan ah. Wa ulul arxaami, qaraabanimada, qaraabada kuwa u saaxiibka ah, ka bedel bacduhum gabolkood awlaa iyagaa mudan bibacdin gobolka kale fii kitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa sida ku cad, ay fi lmiiraathi, waa dhaxalka. Dhinaca kalena dadka iyagu xigtada ah oo qaraabada ah oo isdhalay ama walaalaha ah oo nasabka wadaaga, xaggii dhaxalka iyagaa ismudan baa Ilaahay, iyagaa isdhaxlaya. Fii kitaabillaah, kitaabka Ilaahay sida ku qoran, loox maxfuud ayay culimadu in badan yidhaahdeen. Iyay ka mudan yihiin min almu'miniina, iimaanka in la isku dhaxlo dadka muminiinta xaggooda, waalmuhaajiriina, hijradii in la isku dhaxlo ayay ka mudan yihiin, oo dadkii ulul arxaamka ahaa iyaga ayaa mudan inay isdhaxlaan. Wa ulul arxaami bacduhum, wa ulul arxaami, dadkii qaraabanimada u saaxiibka ah, bacduhum gobolkood awlaa, iyagaa mudan, bibacdin gobolka kale, fii kitaabillaahi, ay fi lmiiraaf ayaa meesha kugu jira dhaxalkii, fii kitaabillaah, Ilaahay kitaabkiisa sida ku sugan, maxfuud sida ku qoran sidaa wey. Min almuminiin, laba tafsiirba waa la geliyey. Min almu'miniina, muuminiinnimadii in la isku dhaxlo bay ka mudan yihiin, oo markaas awlaadii halkaa lagu tacallujiyo, iyo walmuhaajiriina, dadkii hijradii in la isku dhaxlo ayay ka mudan yihiin. Waa kan ama waxaaba tidhaahdaaba bacdu awlaa bacdin fii kitaab illaahi min almu'miniina, dadkii mu'miniinta ahaa xaggood ayay, ama waxaa tiraa oo min almu'miniina dheh, mu'miniintii naf ahaantood, ulul arxaamtiioo ah, min almu'miniina, mu'miniintii ah, walmuhaajiriin, min almuhaajiriin, muhaajiriintii ah. Waxaa la isku dhaxlayaa muminiin muhaajiriinbaba waa ulul arxaam, dadkii qaraabanimada ah. Ilaa an tafcaluu, laakiin hase yeeshee an tafcaluu, inaad samaysaan, inaad u samaysaan, ilaa awliyaa'ikum, dadkii xigtadiinna ah oo Ilaahay dadkii au walaala ahaydeen ama aad isa soo jirooteen, macruufan, wax wanaagsan inaad u samaysaan mooye. Taa waa idiin bannaanta. Oo maxay tahay? Qofku markuu dhimanayo inuu u dardaarmo, yidhaahdo: hebel rasuulka Ilaahay baana walaaleeyey calayhi salaatu wasalaam, way isla soo hijroonnay, hantidayda intaa hala siiyo, waxaase u dardaarmo. Ama isagoo noolbaba hantidaada wax ka sii. Marka wixii macruuf aad u samaynaysaan iyada waa laydin ogol yahay. Amaa dhaxalkii qaraabaa iskale. Ilaa an tafcaluu, ilaa laakine an tafcalu, inaad samaysaan mooye, ilaa awliyaa'ikum, dadkii marka hore ballanta iyo cahdiga aada lahaydeen oo xiriirka aada lahaydeen, macruufan, wax wanaagsan aad u samaysaano, ama intaan looshin xoolihiina aad wax ka siisaan ama aad wax u dardaarantaan. Kaana wuxuu ahaaday daalika, arrimaha laga soo warramay, filkitaabi, kitaabkii loox maxfuud ahaa, mastuuran, kuwa lagu qoray ayay ahaadeen, oo qur-aankeena waa laynu kusoo guuriyey oo Ilaahay xaggiisa waxyigu waa inuu ka yimid. Markii hore loox maxfuud ayaa arrimahaasi ku caddaayay. Sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.